Nin baan hadda kor sheekaysanay Maraykanka, wuxuu soo galay 1960 buu soo galay, 1960 soo galay.
Yuu soo galay.
Haddana waa uu joogaayo, nin qiimo badan weeyo oo xataa dadkan maaragtay dowladaha ku jira ah. Wuxuu markii aan soo galay habeen baa anigoo meel baadhi iyo wax jooga, jaamacad markaa dhiganaya buu yidhi, xilimadii xidhimayadii weeye, yaa gabar caddaan oo aad u qurux badan baan arkay buu yidhi. Gabadhii ayaa wuxuu yidhi nin Nigeriana markaas noo sameeyey xafladda, oo gabadhii baa wuxuu yidhi baan iska raacay buu yidhi. Muddaan gabadhii la socday oo xataa islaanimadeeda ma dareemin, quruxdeeda baan eegayay buu yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi sheekh baan ortay, adigu waa la ii meheriyo, sidii baan kula degay buu yidhi, iyadoo gaalnimadii haysta buu yidhi. Afar ciyaal ay ii dhashay oo Maraykanka. Afartii ciyaalkeeda ii dhashay 30 iyo dhowr sano ku dhawaad baan qaayay buu yidhi gabadhii. Afartii ciyaalka ahayd oo caawa gaala ah jooga buu yidhi, oo Soomaali ah, cadaan indha bulo aleh oo dee raabsigood Maraykan yihiin, laakiin gaala ah buu yidhi. Wuxuu intaa iisi raaciyey, wuxuu yidhi isteetyada qaar bay degan yihiin, hadda inaan talama aan rabin. Waxa uu yidhi guryaha half million ku qaarkood degan yihiin buu yidhi. Haddaan caawa u tago, ka ugu fiican baa one night wuxuu yidhi yani dhahaya seexo, tomorrow wuxuu leeyahay meelahan patientka ma aadida, macnaha ma nursing homeka iyo maxaa inta ka qabanaysaa?
Maxaad ka qabanaysaa? Waa ilmihiisii.
Wuxuu yidhi ilmihiis ilmahayga waya buu yidhi. Wuxuu yidhi diin ahaan waa way lusgareeyeen buu yidhi, oo dee macnaha awlaaddeeda gaali noqotay, manfaca ahaanna habeen ima bariisinayaan. Anigu marka wuxuu yidhi choicekayga horaa khaldanaa buu yidhi, doorashadii hore ayaa khaldanayd buu yidhi. Haddii marka buu yidhi aan waaga ogaan lahaa buu yidhi hadda oo aan yani caqli aan maanta aan lahaan lahaa caawa, wuxuu yidhi xoogaha xanuunkaas ima haya. So marka waxaan leenahay mar kasta doorashada hore waa muhim. Markaad guursanayso doorashada hore waa muhim, waa very important.